Sheegay oo la ogaada buu yidhi, anoo toddoba gabdhood la dhashay, keligay ah, wiil walaala aan lahayn baan walaashay u aaray. Ninka gabdhaha ay 10-ka wiil la dhashaana saasoo kale iyo si ka daran bay ugu aaraan buu yidhi. Dhacdooyin badan oo noocaasoo kaleeta ayna Soomaaliya waa ka dhacaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga, aad baan idin jecel lahay. Waxaad tihiin haahey haahey asxaabtayadii. Faraha saa u dhaqdhaqaajiya intaan saas idinku soo jeediya, sidii nin jaamacad jooga oo lecture akhriyaya inaan saa idinku akhriyo maaragtay. Haddana inta iska daawataan iska tagtaan, bilaa calaykum caqli ma ahane, bilaa calaykum caqli ma ahae. Bal isu dheelitira idinka laftigiinnu inta i daawanaysa iyo layg la'aanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay tahay bakhaylnimada intaasi? Maxay tahay bakhaylnimada intaa la eg? Waxaynu isku daawan karna maaha waxaasiye. Sii daaya, sii daaya faraha, faraha maaragtay waa in loo furaa oonta, ku socodsiiya faraha. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan sii daayo qiso kalkeedii soo gaartay. Qiso waxaa jirta aan maalin dhaweed ka sheekeeyey, saameyn badanna reebtay. Qisadani qisadaas walaasheed wey. Walaasheed waxay ku tahay macnaha qisadaas markii aanu soo gudbinay kadib ayaa iyada tanna naloo soo gudbiyey. Aad baan uga xumahay maadaama aan iyada soo hormariyey, laakiin dareenkeeday leedahay, sababtaan usoo hormariyey ayaa meesha ku jirta. Walaalayaal, waxa weeye oday iyo Islaam baa isguursaday. Odaygii islaantii Ilaahay ubad buu kala siiyey. Haddee waxa weeye xoolana Ilaahay odayga waa siiyey, reer ladan weye macnaha xoolo badan maaha, laakiin waa reer ladan, qutulyoonkooda ka adag, beriiskooda dhacsada oo meel saarsada, xoogaana maaragtay iska jeeb qoyan. Ilaahay wuxuu siiyey gabar, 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 wiil, gabar, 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 gabar. Si kale ma odhan karee, toddoba gabdhood iyo wiil ayaa Ilaahay siiyey. Wiilkaas gabdhihii walaalihiis ahaa waxaa ka waaweynaa saddex. Ilaahay waa koriyey, way hana qaadeen, way u hana qaadeen carruurtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waa u nimceeyey. Si kastaba xaaja ha ahaatee, gabdhihii kuwa waaweynaa waa la guursaday. Wiilkii waa soo weynaaday, wuxuu ahaa wiil dee seeftiisu galka ay ka baxsan tahay. Si kasta ha ahaatee, wiilkii taariib buu soo galay, wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu soo galay Yurub. Yurub hadduu soo galay, meeshiisaanu ka shaqaystay, luuqaddii iyo waxbarasho iyo adduunyuu iska galay. Markii hore nooc ciyaalnimo ah uu isku dhiibay, wuxuu rabay inuu hooyadii iyo aabihii labadu waxay dhaheen, oy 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 oy, hanala soo gelin, hana soo gelin. Hooyadii waxay tiri, aa gabdhaan wataa meesha Yurub ah, maya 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 maya, halkaygaasaan ku alla aqaan Soomaaliya. Bartii ayay iska joogtay islaantii, wayna diiday in caruurtii loo qaado. Iyadii odayga isku fikir bay noqdeen. Khalaas, wiilkii waxbarasho uunbuu markaa sii faa'iiday, maadaama uu yaraan waddan ku soo galay, waxbuu bartay, waxbarashadiisii buu hore u marsaday. Khalaas, ninkii wuxuu noqday nin waxbartay. Isagoo ninkii nin waxbartay ah oo xaaladdu ay isugu fadhido oo okay u tahay, ayaa waxaa dhacday war aan wanaagsanayn ayaa loo soo sheegay. Waxaa loo soo sheegay nin uu garanayo, wiil uu garanayo oo isaga ay isku ciyaal ahaayeen, oo isku weliba banooniga xataa isku tiim ahaayeen, oo saaxiibkiis ku dhow weliba ahaa, oo dee kii wax xeerin lahaa ahaa, ayaa waxa dhacday gabar walaashiisa baa la yidhi maaragtay hawla ka qabtay. Adigu allaasim laasim gabadhii wuu kufsaday ninkaas. Markii uu kufsaday, waxaa dhacday in ninkii gabadhii wuu kufsaday ninkii. Sheekadii magaaladay martay. Wiilka maadaama uu qurbo joogo, barnaamijkan waa laga qariyey. Gabadhaa walaashiisa oo saa lagu samaynayo.
Walaalihiis waa gabadhii u yarayd, waa gabar markaas da'deedu ay tahay 15 sano. Ninka kufsanayaana waa nin isaga la eg, waa laga qariyey marka, waana nin ay isku gada ahaayeen, dee sidaan soo sheegay bay saaxiibba ahaayeen. Xoogaa qalbigii ayaa ninkan dee si kale inuu noqdo laga yaabay, waa loo sheegi waaye. Xaaladdii waa la galay, adugu waxaa lagu dhameeyey xalxal mastuur iyo gabadhii ninkii kufsaday, gabadhii ninkii kufsaday in la siiyo. Cajiibkaaday, gabadhii ninkii kufsaday in la siiyo, laakiin gabadha qaabku u kufsaday waxay ahayd gabadha wuu khiyaameeyey. Xaafadda iyadoo ku socota oo iskuulkooda ka timi, iskuulkay dhigan jirtay iyadoo ka timi oo xaafadda ku socota bay yidhi, "Abbaay, aan kusii qaadayna keen." Gaariga ku qaatay, waana la cararay weliba gaari beersala dhag, waa la orday, waa dhaqaajiyey, meel cidla ah buu la tegey, waa kufsaday. Markuu kufsaday gabadhii wuxuu yidhi, "Ha isheegin, ha isheegin," buu yidhi. Maaragtay, wax kasta waa dhaca. Adigu wuxuu ku akhriyay inaysan sheegin, waa ka aqbashay. Waayahay bay tiri, waa gabar yara. Waxay tiri, "Haye." Su u soo waday xaafadoodiiba hordhigay, waana ka tegey. Xaafadda markay saa u soo gashay bay hooyadeed ku bilowday baroor inta la dhacday, ninkaas ay kufsaday, saasuu yeelay, saasuu yeelay, bastoolad buu madaxa iga saaray, waa kan. Wixii ay sheegtay, wixii uu ku sameeyey oo dhan bay sheegtay. Okay, dhibaata waxay ka dhacday marka markii xaaladii la galay oo qaab qabiil lagu galay, odayaal odayaal la isu yimaadeen, waxaa la yidhi gabadhan ninkii ha lagu meheriyo. Xal waxaa looga dhigayaa ninkii gabadhii ha lagu meheriyo. Waayahay, odayga aabbaheedha waa aqbalay, hooyadeed way diiday, hooyadeed aad bay u diiday, raalli kama noqon arrintaas, calooshay ka ooyeysay. Wiilkeeda marka barnaamijkaas waa laga qariyey. Muddo baa ka soo wareegtay marka gabadhiina ninkii waa lagu meheriyey, lama aqal tegin, waxba kuma darsan. 2 sano ayaa ka soo wareegtay. Ninkii marka isagoo Yurubtiisa iska jooga, wax wara ma hayo, isagoo Yurubtiisa iska jooga, waadan baa waxaa la soo qaaday qolo la ahayd magaalo baa waxa cunug yaroo ka mid ah soo tahriibay. Cunugii hooyadiisiiyo waxbuu u dacwooday, hooyadiis iyo walaalihiisaa la soo qaaday. Waa dambe ayaa waxa is arkay wiilkii gabdhaha la dhashay oo waddankiisa iska joogo shaqaysta ayaa wuxuu caawinayey dhallinyaro. Dhallinyaradii mid ka mid ah ayaa gartay, wuxuu ku yidhi, "Soo hebel ma tihid? Hebelkii laacibka banooniga ciyaari jiray, hebel soo ma tihid saaxiibo?" Haa buu yidhi, "Wallaahi bilaahi isku magaalanahay." Sheekadii buu maaragtay, adigu waa iskarteen nimankii, wuu wada caawiyey dhallinyarada, waa ka tageen, telefoon bay kala qorteen. Kadib cunugii wuxuu la noqday macnaha inuu mar walba la soo xiriiro oo niyo waxaasaa iga qaldan, icaawi niyo waxaas. Ninkani cunugani wuxuu u qabaa ninkan walaashii in la kufsaday oo hebel kufsaday oo hebel guursaday lagu meheriyey, laakiin sheekadu waa sheeko iska caana ee uusan xataa weli aroosan, laakiin ma garanaysaa uu kufsaday oo kufsi ahaan lagu meheriyey. Wuu og yahay inuu og yahay buu u qabaa cunugani. Ninkan waxba uma sheegin. Muddo dhowr bilood ah markay ka soo wareegtay ayuu maalinkii dambe cunugii waa sheekaysteen. Alla markaasuu wuxuu yidhi, "Niyahow, hebel inan gumeed weeye," buu yidhi, "kaasi nasabad ma leh, saan weeye." Waa caayay cunugii yarka ahaabaa wax caayaya. Markaasuu yidhi, "Wallaahi ninkaas saaxiibkay weeye, dadka waa u jeclaa, niyahow telefoonkiisa xataa ma hayo." Saas waa ninkii walaashii kufsaday, telefoonkiisa ma hayehe, waa la xiriiri lahaa. Walaalki mid ka cunugan walaalkiisa, walaalkaa lambarkiisa isii, ninkaasaan anagu waxaanu ahayn niman isku gada ahoo isagaan dhahayaa lambarkiisa isiiya. Wuxuu arkay cunugii ninkani inuusan waxba u qabin ninkaas, saaxiibkiis camal uu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Niihow, Waxaan ku dareemayaa ninkaas wax dhibaato ah oo idin dhex maray iyo waxa ma jiraan miyaa? Cunugii waa yaa, ninkii waa yaabay. Wuxuu yidhi, maxaana dhex mari karaa? Saaxiibkay buu ahaa, banoonigaan isla riixi jirnay, waxaasaan samayn jirnay, maanta dhan kama daariyaan wada eryin jirnay buu yidhi, meel kastaan ka wada dhici jirnay. Saaxiibkay aan jeclahay oo aad ugu kalsoonahay buu ahaa oo naftu noo dhexaysay. Wuxuu yidhi, niyahow, waxaan u malaynayaa inaadan warqabin. Ma og tahay ninkaasi inuu walaashaa kufsaday? Madaxuu isqabtay. Yaa, ma anuu walaashay kufsaday? Haa, walaashay heblaayo kufsaday oo mar horeyba ahayd, laguma sheegin miyaa? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Mar horuu kufsaday, mar hore buu kufsaday, 2 sano iyo ka kac wax badan baa ka soo wareegtay. Waa horuu kufsaday, kadibna dee waxa weeye waaba lagu meheriyey, wuu qabaaye. Ma walaashaybaa intuu mehersaday, intuu kufsaday baa lagu meheriyey? Waaba muraara dilaacay ninkii, wuu soo xigaaray, aad iyo aad buu arrintii uga xumaaday. Wiilkii markii arrintii loo sheegay oo ninkan yari uu u sheegay, wuxuu yidhi, niyo walaalkaa telefoonkiisa is lambarkii walaalkiisuu siiyey. Wuxuu yidhi, okay. Wiilkii yaraa arrintiisiibuu u dhameeyey, telefoon buu wacay. Marka wuxuu xaqiiqsaday isla markiiba, wuxuu wiilku xaqiiqsaday inaan macnaha ninkan 3da sano, 2da sano iyo siyaadada laga qarinayay, arrinta laga qarinayay, inaan hooyadii u sheegayn oo walaalihii u sheegayn, laakiin wuxuu ku fekeray in uu ka soo ogaado bal marka hore magaalada. Wuxuu toos u wacay wiilkii. Hor hebel, see tahay? Ma fiican tahaya? Waa nima isku dhalinyaro ahaayeen. Hor xaaladda ka waranaa? Cabbaar baa la iska sheekaystay, sheekadii waa u laba dhacdayo. Markii cabbaar la sheekaystay, wuxuu yidhi, niyow, ninkii hebel ahaa iiga waran oo gabar walaashay buu guursaday oo hadde ma garanaysaa, waxaa la yidhi gabadha si xun buu markii hore u galay, laakiin hadda waa xaaskiisa. War nagadaa buu yidhi, waxa masiiba Allaha ku ridee bela ku dhacdayga waa wax dhintay oo daciif ah oo qurmay. War ma ninka saaxiibkii walaashii kufsaday? War ma ninka saayesa intaasoo abaala u gashay? Mani waryaa buu yidhi, ninkaasi waxa iiga daran haba kufsadee, 2 sano iyo 8 bilood ka badan bay ku xiran tahay gabadhaasi. Naa kaluu mehersaday, naa kaluu qabaa, naa kalaa ilmo u dhashay, iyadiina xaalkii baa lagu dhameeyey keliya. Xoogaa xaalana odayga aabbahayo waa la siiyey, gabadhiina meeshii bay u joogtaa, magaalada waa lagaga sheekaystaa. Wallaahi haddaa aragtid heblaayo qori indhe iyo dhegale bay noqotay, gebigeedaba saasay u madoobaatay, inaada garanayn buu yidhi. Jaanis aan ninkaa haddaan ku heli lahaa, hal jaanis kow baan kaga siin lahaa buu yidhi. Waa bahal dhintay oo daciifa, dadkii oo dhanna waa ka dhex baxay buu yidhi, ummaddii oo dhanna waaba ka soocmay oo dhallinyaradii iyo wixii oo dhan baa intaa arkeen waa la nacay buu yidhi. Ninka waxaas ku sameeyey gabadha yarta ah, xataa buu yidhi, anigu islama hadalla buu yidhi, sanad iyo 8 bilood ka hor meelahaas isugu kaaya dambaysayo, meel baan inta isugu nimi annagoo dhallinyaro badana baan waxaan ku idhi, warreedhe, warbal xaaladda maxaa u geli weyday, xaaladda gabadha xataa maxaa ula aqalgeli weyday ninka saaxiibkaayo walaashiisa? Ninkan warkaa inta loo sheegayo wuu qarqarxayaa, wuu dildilaacayaa. Marka sheekadii wuxuu ka soo ogaaday wiilkaas. Okay, hooyadiisuu la hadlay, gabadhiibuu wacay, gabadhii telefoonkeedu waa dinsan yahay, hooyadiisuu wacay. Hooyadii markuu wacay marka oo cabaar la sheekaystay, hooya see tahay, ma fiicanta wiil? Hooya, heblaayo telefoonkeedii wuu dansan yahay, way iga qaban weyday, ma garanayo wax ka siya, maxaa ku dhacay gabadhii? Halkaasuu ka soo maray. Xalay hooya sow adigii la hadlayay? Maya hooya buu xalay waa run waa la hadlayay, laakiin waa iga qaban weyday telefoonkii, mana garanayo wax ku dhacay oo maaragtay dee ma garanayo, telefoonkii waa dansan yahay telefoonkeedii, xalayna waa la hadlay hooyo, laakiin haddaan u baahnaa arrin maaragtay degdega baan uga baahnaa. Si kasta ha ahaatee, hooyadii arrintii ayuu wuxuu yidhi, hooyo, su'aal baan ku weydiinayaa, sida runtaa Ilaahay kugu ogyahay iiga jawaab. Gabadhan walaashay ah hadduu ninkan eyga ah haddii uu kufsaday oo xaalxaal masuur laga galay oo lagu meheriyey, hooyo muxuu ula aqalgeli waayey? Sababta ma ii sheegi kartaa? Maxaa dhacay? Hooyadii waa isku naxday, waabaa ku bariyey. Hooyadii xaqaq bay tiri, way naxday, aad bay uga naxday, because wiilkani inuu og yahayba ma moodin. Hooyo adigu waxa weeye waa iska calaacash.
Hooyo, anagu haddii adiga kuma sheegi karin, hooyo, maxaa iga qariseen, hooyo? Wiilkii waa iska ooyey, islaantii iyo isagii waa isku ooyeen. Wuxuu yidhi, waxay tiri hooyo, waxaasi waa sheeko dhammaatay, laakiin ninkan xumaantaa dambe uu sameeyey baaba aniga igala daran. Dhib ma lahan buu yidhi hooyo, bal waa la soo hadli doonaa. Ma fahmaysaa? Ninkan go'aan buu gaaray Soomaaliya inuu tago. Ninkaa inuu naf maba rababa inuu ninkaas maaragtay naf u daayo. Telefoonka hadduu damiyey hooyadiis, go'aan buu gaaray, shaqadiisii iyo wixiisii iyo wixii uu hayeyba saas u dhigay. Wuxuu naf iyo nolol ka doortay ninkii walaashii saa u galay inuu madaxa ka soo jaro, isagana ha la dilo ama ha noolaado. Ninkan marka waa dhaqaajiyey, diyaarad buu goostay, toos buu u dhaqaajiyey, isagoon odhan hooyo waa imanayaa, walaal waa imanayaa, aabba waa imanayaa, cidi iyadoon ka warqabin buu duulay. Soomaaliya uu ka degey, gobolkii ay deganaayeen mahana gobol kale uu ka degey. Gaari buu soo raacay. Ninkani ninkii caruurtii wiilkii yaraa uu caawin jiray walaalkiis oo isaga saaxiibkiis ahaa baa khadka ugu jira, oo ninkaasna aysan isla hadlin sanadii 8 bilood, oo uu dareensan yahay inuu necab yahay. Ninkii buu la soo hadlay, wuxuu yidhi niyahow dhegeyso, waxaan joogaa Soomaaliya, waxaana joogaa, waa aragtaa lambarkan kaa soo wacayo, waxaan joogaa magaalo Heblaayo, waxaan soo gelayaa intaa saacada kadib baan soo gelayaa magaalada, waxaan kaa rabaa magaalada bannaankeeda inay iigu timaadid, baabuur soo kaxaysatid, magaalada bannaankeeda iigu timaadid, meel gaara inay geysid oo aan meel gaara wada tagno. Haye, in lay arko aabbe iyo hooyo, cidna inay arkaan ma rabo. Haye, ninkii waa yahay buu yidhi saaxiib. Baabuur buu kaga hor yimi. Wiilkii wuu ka hor yimi, wuu soo qaaday, gurigoodii buu keenay. Hadduu gurigoodii keenay, macnaha guri buu keenay. Guri markuu keenay wuxuu yidhi saaxiib, bastoolad baan u baahanahay. Ninkii sheekadiisii buu uga sheekay. Wuxuu yidhi ninkaa waxaan rabaa inaan dhaawac xun gaarsiiyo, ma rabo inaan kow kaga siiyo, laakiin waxaan rabaa buu yidhi ceebta uu walaashay ku dhigay inaan ka jaro bes, wax kale ugama imaan Yurub, inaan ceebtii ka jaro walaashay baan rabaa oo u aaro walaashay, wax kale ma doonayo, inuu dhintana ma rabe, bastooladii keen, lugahan ka jibinaya, wax kale ku samayn mayo, waa naafaan ka dhigaya. Waaya, bastoolad baa loo keenay, xabaduu uga soo buuxshay, adugu waa u soo weydeeyey. Ninkaani 2 habeen iyo 2 maalmood buu magaalada joogay, gurigaasuu ku jiray, cid kalena aysan ogeyn ee isaga iyo wiilkaas ay is ogaayeen. Si kastaba ha ahaatee waa u soo weydeeyey. Ninkii wuxuu yidhi hadduu fadhiyaa, gaarigiisii dhexdiisii buu kaga tegey, meel baakinay dhigteen, waa soo weydeeyey. Ninkaani meel uu iska fadhiisto oo banooni inta la yimaado looga sheekeeyo oo dad badan ay fadhiyaan buu yimi, oo asxaabtii ah, asxaabtii macalkandee laga garanayo, meel laga garanayo buu yimi. Markaasuu soo fadhiistay meesha, markaasuu yidhi uu hadduu fadhiyaa meesha, meeshii buu fadhiyaa hadda, waa maqaaxidii. Waa soo dhaqaajiyey, gaarigii buu ka soo degay, daaqaduu u soo xiray, waa soo dhaqaajiyey, dhag waa kor yimi. Salaamu calaykum buu yidhi. Waa la arkay. Wacalaykum asalaam. Meeshu waa meel wada layra oo dee maalin camala. Bastooladii buu la soo baxay, faruhuu kaga bixiyey halkaa gumaarka ah buu dhab uga siiyey markii ugu horreysay. Waa islaabay, waa isduubay, waa la kortegey lowga, labada low, labada low isagoo gumaarka kaga dhuftay oo uu laaban yahay buu labada low halkaa inta lowga ka saaray buu ka dhex saaray, lowga kalena waa ka dhex saaray. Dadkii waa la kala cararay. Asxaabta meesha fadhida kuwa aan aqoon ninkan xabadda ridaya iyo kuwa yaqaan, war hebelow ninka xabadda ka daa, war hebelow ninka xabadda ka daa baa la leeyahay. Waa la garanayaa, caadi si cad baa loo garanayaa, oo rag badan oo meesha fadhiyay baa yaqaan. Kii xataa wuu ku jiraa kuwa le xabadda ninka ka daa. Inta dib uga baxay buu yidhi qaada, intuu walaashay u geystay baan u geystay, wax kale uma geysan buu yidhi, waana ka dhaqaajiyey. Xariifkii kaleeto waa israaceen, khalaas, ninkan cusbitaalka loo qaaday, waa lala kala cararay. Isla markiiba alla hebel baa hebel baa dilay, hebel baa hebel goormuu yimi, macalaa aabbihiis, macalaa waxay oo dhan, dadkii oo dhan waxay ku noqotay la yaab. Ninkaas gurigii buu tegey wiilkii, Wuxuu yidhi waa joogaa aabbe iyo hooyo, wax kalena uma imaan. Ilaahay wuxuu toddobada igaga dhigay sideed inaan dunida korkeeda inaan lagu ciilin anoo nool, intaasay ahayd buu yidhi. Hadduu dhintana ninkaas diyaar baan ahay in lay toogto. Yurub wax kale ugama imaan. Haddii uu ka kacona sidii walaashay looga xaalay ha looga xaalo. Aabbihiis iyo dadkii iyo dee meel fagaara ah buu ku dilay. Ummadoo dhan waa arkaysay, waa ini hebeley, waa ini hebeley, waa hebelkiiyey, waa hebelkii. Nin marka caan ah buu ahaa oo sportska gobolka caanka ah oo aad loo yaqaan. Hebel baa dilay, hebel baa dilay, waa nin la yaqaan. Naanays wuxuu leeyahay kacsan oo aanan rabin inaan sheego buu leeyahay. Hebel baa dilay, hebel baa dilay baa la leeyahay. Ninka cusbitaalka la dhigayoo xoogaa xabaddii labada low horta finish wey, labada low waa jabeen, waa ku daayeen. Laakiin meeshan gumaarka ah xabaddii kaga dhacday yaa maaragtay inta gashay fadhiisatay, waa lala caran. Waxaa la geeyey cusbitaal Erdogan baa la geeyey. Erdogan baa lagaga soo saaray wixii oo dhan. Adigu calaa iyo kulli xaal ninkii waa ka kacay labadii lugood. Marka ninkii labadii lugood mid baa waxay noqotay lig ma nuuxnuuxsanayso, mid baa taagan oo uusan laabi karayn, middii kaleetase waa u shaqaysay. Xaaladdii ninkii xanuunkii ka kac, macnaha wiilkan gurigoodii buu yimi, arrintii iyo wixii oo dee ninkan markii la qaaday iyo dhaqaalaa lagu bixiyey, wiilkaani xoogaa buu joogay, kadibna waa iska tegey. Ninkii waa noolyahay, Yurub buu iska aaday. Walaashiisna Muqdisho u soo qaaday, Muqdisho keenay, Muqdishuu geeyey. Inta ninkaani caafimaadayey layn Turkigaa baa loo xereeyey, Turkigaa la mariyey, Griigaa la mariyey, from Scandinavianka dalaq gabadhii Scandinavianka la soo geliyey. Intii isagu uu ba'ayey kii oo hoogayey meeshaasu wuxuu hadda adiga calaa iyo kulli xaal waa laga xaalay. Sidii lagu dhameeyey gabadha walaashiisa, tabtii lagu dhameeyey baa isagana lagu dhameeyey, ceeb la'aan, muran la'aan, shida la'aan. Wixii uu xaq u yeeshay ayuu bixiyey. Sheekadiina waxay ku dhammaatay awal 1-0 bay ahayd, laakiin waxay ku dhammaatay 1-1. Marka gabdhaha la xumeeyo walaalahood in badanoo ka mid ihi saasoo kaleeto ayay dhibaato u geystaan. Qayb ka midana gabdhaha uma damqadaan. Waana arrin maaragtay runtii cajiib ah. Tan marka waxay ka dhalatay dadkii commentiga ka qoray qisadii hore, ninkii gabadha walaashiisa u dilay labada nin, gabadhii muuqaalka laga duubay labada nin u dilay, commentiga dadkii qorayay ayuu ka mid ahaa ninkani. Wuxuu marka waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi niyo qiso noocaas oo kaleeta ah ayaan maaragtay iyadaa lafigeeda buu yidhi commentiyada dadka qoray baan ka mid ahaa. Weliba wuu itusay, wuxuu yidhi wakaa magacaygii dee qofkaasaan ahaa. Waxaana kale kuulama soo xiriirin, waxaan kuula soo xiriiray ma aha ninka dadka u aaray gabdhaha kaas keliya, anoo kalaa jira, rag badanoo kalaa jira. Maanta alxamdulillah anugu waa dhaqnahay, ubad baa Ilaahay i siiyey, dalkiina reer baa ii degan, halkanna reer baa ii degan, laba caas iyo laba caruurood baa maaragtay haysta. Alxamdulilah nin dhaqan baan ahay, dalkiina carruur baa ii joogta, halkanna carruur baa ii joogta. Weliba inta tegey dhacdadaa kadib waa laga heshiiyey, inta tegey baan buu yidhi soo guursaday, laba carruuraa ii jooga Soomaaliya, halkanna wuxuu yidhi waxaa ii jooga haddana waa i xaamilo, ilmana way haysaa. Alxamdulilah buu yidhi nimcaan ku jiraa. Balse waxa hadafkaygii ulajeedka aan qisadan u sheegay, qisadani waa qiso laga bogsooday, waa qiso raalli laysaga yahay, waa qiso buu yidhi ninkii sameeyey qaladkiisii uu qirtay, anigii isaguna hadda aan xiriir leenahay oo caadiya oo dhammaatay, gobolka oo dhanna laga og yahay, wax xumaanana aysan jirin. Laakiin ulajeedka aan kuu leeyahay u sheeg baa waxay tahay gabdhaha in rag la dhasheen in la ogaado. Ninku markuu gabadha kufsanayo, qisadan oo kale markii la arko oo la dhegeysta buu yidhi, nin walba markuu samaynayo waxaa laga yaabaa saamayn inay qalbigiisa ku yeelato, ninkan gabadhan rag baa la dhashay, waana laysaga daba imaanayaa in buu yidhi keliya in la ogaado keliyaan u sheegay oo la ogaado buu yidhi anoo toddoba gabdhood la dhashay Keligay ah, wiil walaala aan lahayn baan walaashay u aaray. Nin gabdhaha ay 10-ka wiil la dhashaana saasoo kale iyo si ka daran bay ugu aaraan buu yidhi. Dhacdooyin badan oo noocaasoo kaleeta ayna Soomaaliya waa ka dhacaan. Waxaan aaminsanahay buu yidhi gabadhii la kufsadoba, gabadhii la kufsado in noocaasoo kale loo geysto. Waxaan weydiiyey marka walaashii, gabadhii walaashiis ahayd, ninkii dee muddaa ka soo wareegtay, wixiisii xaqiisii iyo wixiisii la sii, odayaashii baa ka xaalay, gabadhii meherkeedii caadi baa looga qaaday, waa laga furay. Halkan ayay hadda ilmo ku haysataa. Macnaha waxaan ka wadaa Yurub, Scandinavianka bay ilmo ku dhashay oo gabar yar bay haysataa. Intaasuu wiilkii ii sheegay. Gabdhaha waxaan leeyahay ha laga daayo kufsiga. Waxaan idinkaga tegayaa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.